Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba maamulkii deegaanka Canfarta oo af labadii dhawaaqay dalbadayna gurmad degdega in lala soo gaadho si looga hortago waxa ay ku sheegeen qulqulka ay kooxda TPLF kusii qulqulayso deegaanka Canfarta, magaalooyin muhiim ahna sida ay sheegeen ay la wareegeen kooxda TPLF saacadihii lasoo dhaafay. Maamulka Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaamo ka mida gudaha Canfarta ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada huwanta oo isugu jira kuwa maamulka Canfarta, kuwa qoomiyadda Oromada ka soo jeeda iyo weliba kuwo kale oo halkaasi la geeyey, in ay natiijadoodu noqotay in halkaasi ay ka dhacaan mashaqo bini'aadannimo oo ay adag tahay si degdega in loo xakameeyo. Afhayeenka maamulka Canfarta ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay amaba uu ka warbixiyey halista iyo weliba xaaladda khatarta ah ee haatan soo food saartay deegaanka Canfarta, waxaana uu sheegay in dad kor u dhaafaya 120,000 oo qof in durba ay ka barakaceen meelihii ay degganaayeen, kuwaasi oo sida uu sheegay marba marka ka dambaysa sii laba jibaarmaya. Waxaana uu cod dheer ku sheegay haddii si deg deg ah aan wax looga qabanin loogana hortegin qulqulka iyo weliba weerarada isdaba joogga ah ee kooxda TPLF in xaaladdu ay noqon doonto mid faraha ka baxda. Axmed Koleyta oo ah afhayeenka maamulka Canfartu waxa uu sheegay in maleeshiyaadka kooxda TPLF oo dagaallo dhiig badani ku daatay oo khasaare ba'an geystay kadib in ay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Waa saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka ismaamulka Canfartu ay leeyihiin. Degmooyinkaasi ayaana waxa uu ku kala sheegay afhayeenka maamulka Canfartu in ay kala yihiin degmada Golina, degmada Awra, degmada Yalo iyo weliba deegaamo kale. Waxaana uu caddeeyey in ay ciidamada kooxda TPLF tu ay ku sii siqayaan magaalooyin kale iyo weliba dhul ballaadhan oo deegaanka Canfarta ka tirsan. Waxa uu sheegay Axmed Koleyta oo la hadlayey wakaaladda wararka ama wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Bloomberg in aanay jirin haatan difaacyo adag oo hortaagan kooxda TPLF maleeshiyaadkeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maleeshiyaadka kooxda TPLF ay geysanayaan xasuuq iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo uu sheegay in ay kula kacayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada ay la wareegeen, iyo weliba isaga oo sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka kooxda TPLF marba marka ka dambaysa ay soo buux dhaafinayaan deegaamo horleh ayna wadaan dhaqdhaqaaqyo milatary. Waxa uu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay kolonyooyin badan oo ka tirsan maleeshiyaadka maamulka Tigreegu in ay soo galeen gudaha deegaanka, welina ay ku sii siqayaan. Hadalka ka soo yeedhay afhayeenka maamulka Canfarta Axmed Koleyta ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in haddii sida ugu dhaqsaha badan ah aanay gurmad nooc walba leh aanay gaadhin deegaamadaasi, in barakaca ka dhashaa weerarka kooxda TPLF uu gaadhi doono ku dhowaada 1 milyan oo qof 24ka saac ee inagu soo foolle. Waxaana uu ugu baaqay cid kaste oo ay khusayso guud ahaan dalkaasi Itoobiya dadka ku dhaqan inay la soo gaadhaan gurmad degdega bulshada Canfarta iyo maamulkooda, oo uu sheegay in ay haatan iyaga dul hoganayso mid ka mid ah halisihii ugu adkaa ee soo food saara maamulka Canfarta. Kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay soo dagaalgelinayso dad aad u tiro badan ah oo sida uu sheegay aan marka la fiiriyo lagu tilmaami karo kuwa aan caadi ahayn amaba daroogaysan, iyo weliba dad miyir ahaan uu sheegay in ay u muuqdaan kuwo aan deganayn, kuwaasi oo sida uu sheegay.
meel kaste oo ay weeraraanba sidii daadkii ugu soo rogmanaya. Afhayeenka maamulka Canfartu waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo weliba xulafada garabka siinaysa ay sameeyeen dadaal kaste oo ay kaga hortegayaan kooxdaasi TPLF ee uu sheegay haatan in ay xoogga saareen deegaanka Canfarta. Ma uuna ka hadlin khasaaraha dhinacyadii dagaalamayay gaadhay, balse afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka wadaan howlgallo military gudaha deegaanka Canfarta, balse waxaa meesha uu ka saaray in ay geysanayaan wax dhibaato ah, gaar ahaan dadka shacabka. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in ay kula dagaalamayaan deegaanka Canfarta qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay cagta mariyeen wax uu ugu yeedhay ciidamada Republican Guardka loo yaqaano ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed muddo 2 sano ah ka hor uu dhidibada u taagay, kuwaasi oo sida uu sheegay ay is arkeen ciidamada TDF ee deegaanka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay, kadibna halkaasi ay ku kala qaateen casharo taariikhda galay. Waxaa meesha uu ka saaray in kooxda TPLF ciidamadeedu ay geysanayaan xasuuq iyo in ay dadka barakicinayaan amaba ay wax dhibaato ah u geysanayaan, waxaana uu ku dooday in dadka Canfartu ay yihiin saaxiibada iyo weliba deriska dadka Tigreega ah, sidaasi daraaddeedna ayna jirin sababa loo beegsado amaba dhibaato loogu geysto dadka ku dhaqan deegaanka Canfarta, marka laga reebo ciidamada soo duulay ee sida uu sheegay ay doonayaan in ay dhabarka ka jebiyaan. Wararka ka soo baxaya maamulka Canfarta ayaa sidoo kale waxaa iyaguna jira warar taageeraya oo laga helayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyaguna ka hadlaya in dhibaatooyin baaxad leh ay kooxda TPLF ka geysatay amaba ilaa iyo haatan ay ka wado meelo ka mid ah gudaha deegaanka Canfarta. Goobihii maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF ayaa ah goobaha lagu dagaalamay ee gelinkii hore ee maalinimadii shalay uu dagaalku ka bilowday, halkaasi oo sidaa uu ku doodayo amaba uu aaminsan yahay afhayeenka maamulka Canfartuna cagta lagu mariyey ciidamadii dowladda federaalka ah iyo weliba xulafadooda, taasi oo horseeday in ka badan 100,000 oo dad shacaba oo ku dhaqnaa degmooyin ka mida deegaanka Canfartu in ay barakacaan, haatanna ay hawanayaan, gaar ahaan degmooyinka Golina, Awra, Yaalo iyo weliba deegaamo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba gacanta ay ku dhigeen ciidamada kooxda TPLF ee iyagu in dhowaalaba dagaalka kula jiray ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Maamulka Canfarta marka laga yimaado ilaa iyo haatan iyo weliba sheegashada kooxda TPLF, ma jiraan ilo madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijiyay waxa ka socda deegaanka Canfarta iyo sida loogu kala guulaystay. Sidoo kalena qayladhaanta ka soo yeedhay maamulka Canfarta ayaanay jirin ilaa iyo haatan cid jawaab rasmiya ka bixisay marka laga hadlayo maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo iyagu si degdega uga jawaabay qayladhaanta iyo cabaadkii ka soo yeedhay maamulka Axmaarada oo iyagu dalbaday gurmad degdega oo dhinacyo badan, kuwaasi oo saacado kooban ay ugu gurmadeen ciidamada maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya intooda badan, gaar ahaan maamulada Oromada, Sidaamada, maamulka Soomaalida, Hereerida iyo weliba Gambeelaha oo iyaguna haatan ku biiray, iyo sidoo kale Benishangul Gumuz iyo dhammaanba maamulada Itoobiya oo halkaasi isaga daba tegay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintaasi kooban halka aad kala socoteen waa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Jaamac Xasan ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulantee.